Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa si rasmi ah u sheegay in la badbaadiyey laba ka mid ah duuliyaashiisa, kuwaas oo diyaarad dagaal oo ay ku duqeynayeen gudaha Iiraan la soo riday, taas oo 48-dii saac u dambeysay baadi goobka ay ku jireen. Saacadihii u dambeeyay warbaahinta dunida ayaa hadal hayay badbaadinta shakhsiyaadka, iyadoo marba marka kale ay soo baxaysa warar ku aadan in la badbaadiyay iyo weli inaan la badbaadin. Dagaal iyo sidoo kale iskahorimaad xoogan ayaa dhex maray ciidamada Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka iyo Israel oo isku dhinaca, waxaana ugu dambeyntii la xaqiijiyay in laba ka mid ah ciidamada, gaar ahaan kuwa duuliyaasha ah, iyagu la badbaadiyay, iyagoo weliba qaba dhaawacyo halis ah oo aad u daran oo ay adag tahay in guud ahaanba la badbaadiyo. Donald Trump bartiisa X ama Twitter waxa uu kusoo qoray in guud ahaanba ay suuragashay in laga gacan muruujiyo dowladda kacaanka Iiraan maxaabiistii laga shaki qabay in iyadu gacanta ay u galaan, taas oo Iiraan laftirkeeda lala yaabay in ay aqoon weysay halka sida rasmiga ah ee labadaasi duuliye ay u joogaan. Balse ugu dambeyntii Mareykanka ayaa ku guuleystay in la badbaadiyo, iyadoo Donald Trump uu ku faanay in guud ahaanba isagu uu dadkiisa badbaadin doono.